Kelmadaha Hadraawi ninkan gabya ayaa maxay tolayeen markii uu 59 jabhadood galay iyo 59 dagaal galay iyo 59 gabay akhriyey, wax walba uu sameeyey, ayuu Ingiriiska tegey. Waa ragga dhifta ahee intaaf Soomaaliga ku hadasha aan u qirsanahay inuu faylasuuf yahay. Ya ayaa Ingiriis ku tago, 4 sanaan guri isku soo xidhay buu yidhi, albaxthu can addaat. Markaasaan raadinay buu yidhi, maxaa Soomaali ka qaldamay, waa ani maxaa iga qaldamay, maxaa si iga ah? Wax laale waxaan buug akhriyi karayay baan akhriyey buu yidhi. Boqolaal buug baa meeshaan ku qayili jiray buu yidhi. Ingiriiska waa lagu qayila ayaa yaalla buu yidhi. Halkan wax baan raadinayaa. Waa markuu tirinaya gabaygiisan Dabahuwan. Ya iskuulladu waa dayeen, damiinnimaday dhigaan, dantay umay soo lugoy, digtoor cadoway sideen, digrii cadoway sideen, diintaygii garbasaarayeen, dadaal abid soo tirnaabay 800 oo tuduc, 800 ha waxay u dhigataa buu yidhi 800 oo buug adiga oo akhriya. Tamarta iga baxday iyo juhdiga maxay tole igaga baxday. Markuu dhameeyey aan qoray ayaa wuxuu yidhi, ayaan waxaan istaagay buu yidhi waddo London ayaan waddo iska taagay buu yidhi. Cid allaale cid ii istaagtaan garan waayey buu waddadii. Ma nin cad baan garanaya haddana waa London meeshii. Cid i garataba waan garan waayey buu. Roob baa igu da'ay buu yidhi. Halkii baan istaagay buu, waan is eegay buu yidhi, dadkaan eegay buu yidhi, London baan eegay buu yidhi. Dhegayso, waan iswaayey buu yidhi. Hada kalima, hada waa kalima baxhiya falsafiya camiiqa daatu abcaad. Ismu waayin physically. Physically uu taabanaya, kan waa lug, kan waa gacmo, kan waa timo, kan waa bidaar. Physically iskuma waayin. Ha wuxuu isku waayey spiritually, ruuxiyan, fikriyan ayuu waayey. Sidii milix biyo ku dhex libdhay oo kale waan iswaayey buu saan u joogay. Markaasaan gartay buu yidhi meeshaan ka lumay iyo halkaan ka leexday. Markuu dib markaa uu dib u akhri doono Qur'aanka iyo tafaasiirta iyo diinta uu dib u noqon doono.